Adiga shabaabka see ku gashay? Yaa ku
Shabaabka macnaha.
See marka hore shabaabka yaa kugu tashkiiliyey? Intee ka gashay? Maxaana u qaban jirtay? Kadibna yaa dowladda see kusoo gashay?
Shabaabka Adaa ku fahme, macnaha daay, macnaha waxaa ugu biiray Ceelbuur ugu biiray macnaha 2017-kii.
See laguu xiray kadibna?
Aa ugu biiray macnaha Ceelbuur, aabiyaan igu tashkiilin fan. Kadibna waxaa waaye anagoo shanayna Xamaraa soo galan.
Waa lagu leeyahay macnaha waa lagu daahirina aad mal macnaha gaala la joogi jirtay adiga.
Adi maxaa lagu sameeyey? Adi see lagu yeelay noo sheeg.
Ya.
Adi see ku yeelan macnaa, see ku dheheen, maxaana samaysay markaas?
Eedeysanahan aabbihiis ayaa ku tashkiiliyey inuu ka mid noqdo kooxda argixisada Al-Shabaab, asagoo markaas dugsiga sare ku jiro. Xamar ayuu joogay, dugsiga sare oo dhiganayay. Kooxda argixisada Al-Shabaab sidaasoo aabbihiis ugu tashkiiliyey, uu ka mid noqday, tababaroo soo qaatay, jabhadihiiyuu galay, dagaallo badan oo ka soo qayb galay, Muqdishou yimid.
Adiga shabaabka see ku gashay? Yaa ku
Shabaabka macnaha.
See marka hore shabaabka yaa kugu tashkiiliyey? Intee ka gashay? Maxaana u qaban jirtay? Kadibna yaa dowladda see kusoo gashay?
Shabaabka Adaa ku fahme, macnaha daay, macnaha waxaa ugu biiray Ceelbuur ugu biiray macnaha 2017-kii.
See laguu xiray kadibna?
Aa ugu biiray macnaha Ceelbuur, aabiyaan igu tashkiilin fan. Kadibna waxaa waaye anagoo shanayna Xamaraa soo galan. Wixii nala dirna waa sameyna macnaha, iyo wixii ii diraba anaan hogaaminaya macnaha, fahanta? Macnaha kuwaas macnaha Xamar saas ma aqoonin, anaa ciyaal Xamar eh macnaha, anaan labada bil ugu horeysana anaa magaalada kala tusaay. Markaasna waaba wixii sameyn nalaan waaba sameynay daliilkii iyo wixii. Kadibna mustoolooyinkii aa Ceelbuur geyna macnaha, yani 2022-kii bishii December. Anagoo shan nala soo dirsaday macnaha.
Adiko?
Anagoo shan, ani iyo afar kale oo baxsadatay oo hadda Ceelbuur ku maqan. Macnaha nal Eritrea ayaa nalaa macnaha. Eritrea marka ani mana aqoonin, weligeena maqlin fan. Asaan ii sheegay macnaha, abiyaa ii sheegay, waana tagnay, tababarkiina waa soo qaatay.
Aabbaha aaw?
Aabeyga Ceelbuur jira.
Muxuu qabtaa?
Asaa amiir waay macnaha.
Ya?
Amiir waay.
Oo ah?
Oo macnaha ilmaha maarata oo soo markii la keeno oo tashkiiliya macnaha.
Oo soo u sheegay?
Oo tashkiilis oo macnaha in gaalada ma aragtay diinta kusoo wajahan maaragtay in laga hortago oo laisku qarxiyo. Anigii asaa markii igu tashkiiliyey macnaha ani anigii markii hore macnaha ku talagal iyo aabbaaga Shabaab misdhehni macnaha, laakiin aabbaaga la noolaanay ahaana ugu tagay macnaha, maadaama asigii dhalay. Markaa u tagin waaba wixii waa dhaceen macnaha.
Jarti ada dhanba macnaha nijaasa leta mal saasu macnaha walka daahiriya waay. Waa lagu leeyahay macnaha waa lagu daahirina aad mal macnaha gaala la joogi jirtay adiga.
Adi maxaa lagu sameeyey? Adi see lagu yeelay noo sheeg.
Ya.
Adi see ku yeelan macnaa, see ku dheheen, maxaana samaysay markaas?
Haa, may sameeya dharka oo ardayda madaasay may wedadi maa-us iyo shaati wedadi maa-usta iyo shaatiga macnaha ardayda dad ku biyaa aag oo ardayda kishidaalki la kisheenay marne oo shanqaadka wiinaga kaasa bilaha buyside shaambilkii ruge ada dhanba macnaha ardayda qubaysay likidheed macnaha saaso yo making aaminsaninaad dhan oo gaalaya king aaminsaninaad macnaha walka daahiriya waay.
Saddexda eedeysane ee Mustaf Ibraahim, Maxamed Cabdiraxmaan iyo Nuur Maxamed Xiirey, bacdamaa ayagoo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee argixisada Al-Shabaab u tageen, islamarkaana ay ku biireen, ka mid noqdeen dagaal ayadoo lagula jiro cadowga, ay banneeyeen furumihii dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay banneeyeen, qaarkood qoryihii ay qaateen la aadeen Buulo Burdo iyo meel ka shisheyso, wareysiyana ay soo siiyeen argixisada, heshiisna la soo galeen. Waxaan codsanaya maxkamadda inay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay. Halka eedeysanaha afraad oo ah Saabir Axmed Cabdulaahi, magaciisa saxda uu yahay Cabdiqaadir, bacdamaa kooxda argixisada Al-Shabaab uu marka hore ka tirsanaa 2017 ilaa iyo hadda oo la qabanayo uu Al-Shabaab ka mid ahaa, jabhad dagaalo badan uu la soo galay dowladda, ciidanka dowladda, sidoo kale dilal qorshaysan oo gobolkan Banaadir ka dhacay uu qayb ka ahaa isaga, sidoo kalena basaas argixisada ka tirsan oo ciidannimada asaga iskiis u qortay maadaama uu yahay, Qodobada aan ku soo eedeynayna ay leeyihiin culayskooda si waafaqsan qodobka lixaad, 17aad, 18aad, 21aad, 25aad ee xeerka la dagaalanka argixisada, iyo sidoo kale 203, 204, 200, 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanahan asagoo marka horeba dembiyada uu ku eedeysan yahay aada u cusleed oo argixisanimo, dilal, jabhadnimo oo dagaallo uu la soo galay ciidanka dowladda, ayuu haddana basaas noqday. In marka cadowgaaga uu kugu dhex yeesho basaas, ciidankaaga dhexdiisa uu basaas ku dhex samaysto, taasaa markaa basaaska la qabtaa waa xukunkiisa wuxuu yahay dil.
Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa inay laasho qodobka 434, maadaama caddayman ouna lahayn, inta uu qiraal yahayne maxkamaddu ay ku xukunto, asigaaba qiraalehe. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Maanta dhan doodaa socoto, dhegeysiisa maho?
Si fiican.
Doodda maxaa kaaga baxay, maxaana codsanay marka ugu dambeysa?
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa, maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa, aniga shalay waxaan usoo qortay ciidanka qaranka inaan dalkayga, diintayda iyo dadkayga iyo calankayga aan difaaco. Aniga ilaa hadda fikirka ayaga ay leeyihiin ma taqaannaa kamid ma ihi. Waxaan ka codsanayaa lambarkayga ciidanka iyo xaquuqdayda iyo waajibaadkii aan lahaa si xornimo lah oo inaan lagu wareejiyo.
Maanta dhan doodaa socoto, dhegeysiisa maho? Doodda maxaa kaaga baxay, maxaana codsanay marka ugu dambeysa?
Dooda horta sax weeye, ma qaldoomana Ilaahay waa, anigana waa qaldoon, qaladkeena waa qaatay. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaa inay xuruudda dib ii siiso, ay ciidankayga ay igu celiso.
Marka bilaa ere.
Maxaa codsanay?
Ya.
Maxaa codsanay?
May osday ardayda walaa inta la sheegayna been been leh buu ardayda maxkamadda si fudud leh ku osday insha Allah.
Haye.
Badanaa ii baa macnaha midna ii doodaya, midna macnaha ii fiirinaya.
Midna ku dooday, midna kugu dooday.
Haa.
Haye.
Khaladkaas waxaas waa jiraan horta. Khaladkaygana waa qarsanaya macnaha. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaa in ninka ragga uu qaldamaa macnaha, waana la qaldaa, waana kii qaladkiska qirsan. Marka waxaa u baahanahay buugga naxariista in la ii fiiriyo macnaha, maadaama dhalinyarana ahayo, mustaqbal aa u baahanahay, in laigu degdeginaa rajeynaya macnaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.